Suldaan Nadiif Sayd Jibriil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee waddanka ka taagan, waxaanu xukuumadda kula dardaarmay inay bulshada inta nugul taakulo loo fidiyo. Sidoo kalena xukuumadda waxa uu ku bogaadiyey dadaalada loogu jiro ictiraaf raadinta Somaliland iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Itoobiya.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa dalteenna abaar xun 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 baa haysa shicibteennii xoolo dhaqatada ahaa iyo cid walba abaar xun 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 baa haysa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u codsaya oo aan ganacsatada ta codsaya oo xukuumadda ta codsaya in ay abaaraha ummadeennii, xoolihii waa finishe, in abaaraha in la caawiyo oo biyo lala daadho oo raashin lala daadho dadkii. Waxa weeye xoolihii markay dhammaadaan xoolahay tu noolaayeen, xoolihiina waxa weeye iib ma laha, wayna xoolihiina finish bay noqdeen. Dad taalada baqayaaba inay dhintaan, daajo u dhintaan shicibtaa ee xoola dhaqatada. Waxaan jeclahay ee madaxweyne ku-xigeenta isadaa ta dudoomiyaha dudida nimta odaydu doortay, waxaan leeyahay madaxweyne, fadhida tatac tatac baan le fadhida sidii lagu doortay dudida abaaraha lagu doortay. Waxaan jeclahay inaad sida u dhaqsaha badan ummadda wax ugu qabatid. Arrintaa ictiraafta waa la hadalhayaa. Waxaan jeclahayna in Ilaahay soo dedejiyo ictiraafta, ina siiyo nabadgelyadeennana aynu ilaashanno, adkaysanno. Waxaan talo oo aad iyo aad u hambalyaay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad aan u maleeyayo inuu kuwii hore ee hay jiray ee muxuu ahaa madaxweynayaasha soo maray inuu tan nasiib wanaagsanaayo.